Wallaahi oo bilaa oo tolaahi, qofba hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay.
Anfac ayaa Nairobi hadda lagu dilay. Dhalinyar ayaa hadday tidhi.
Wararka soo baxaayo ee dhegihiina kusoo dhacayo, alla runka ma dhigo. Waxaa lasoo sheegayaa in Anfac lagu dilay magaalada Nairobi oo maalmaha dhan ku dhuumanaysay.
Sheekada waa is soo taraysaa oo waxaa la yidhi Anfac naaga iyo niman ayaa haysan jiray. Gabadhan waxaa la dhahay blackmailing weyn ayaa lagu haysan jiray.
Anfacey walaalay, waana wareerisay. Haddana ma waxaa noo imaada kiis ah in booliska Kenya inta kusoo waceen aa ku dhahday wax dacwaa ma qabo.
Saan wadkayga u hubo baan u hubaa hawshan Daahir Calasow inuu ka dambeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaar adii nolosha subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay commentigane bal ugu soo duceeyey gabadha Soomaaliyeed ee Anfac oo la leeyahay Nairobi lagu dilay. Haddaba warkaan hortooda war sax oo xaqiiq loo haayo ma jirto, laakiin social media dhan waxaa haysta in Anfac la dilay. Dilka lasoo sheegaya Anfac wuxuu kusoo beegmayaa xilli qaraabadeeda ay sheegeen in 3 maalmood mase 2 maalmood Anfac nolol iyo geeri aan lagu hayn, oo xitaa TikTokeedii way xirtay oo hawadii ka saartay. Marka dad qaar waxay leeyihiin Anfac waxaa dilay qaraabada wiilka ee beenta ka sheegtay ee Roberta Caliso. Saa ognahay, ninkaa beenaa laga sheegay, waa loo gafay, waxaa la dhahay gabadhan shirqoolay. Ninka hadda adduunka dhan wanteedu ka yahay, nin raadsanayo ka yahay. Marka waxaa laleeyahay gabdho oo ninkan qaraawo yihiin oo ka carooday beenta laga sheegay wiilkooda ayaa intiis abaabule Anfac dileen. Warkaasna wuu soo baxaya. Anfac dilkeeda marka maxaa loo adeegsaday?
Wallaahi oo bilaa oo tolaahi, qofba hadda isoo wacay oo igu dhahay Anfac waa la dilay. Muuji run inay tahay, inay been tahay. Waxaa lagu dhahay Abgaal waa ceebaysay, annagana waana ceebaysay. Inta waxaa dhaa meel laga qabtay baa la dilay. Muuji inay runtahay, inay been tahay. Waa been. Gabadha waxaan ku yidhaha maxaan active iyo waxaa midna ma lagu sameynin. Ilaahay baa og xaaladda meelay ku sugan tahay. Annaka waa wareerna, anaka waa wareerna. Qofaa hadda iga soo wacay, wallaahi bilaa talaa, Nairobi. Mooji run iyo been waxay tahay. Ilaahay subxaana watacaala been ha ka dhigo. Waxaa lagu dhahay Abgaal waa ceebaysay, wiilna sharaftiisa u gaftay. Waxaan ku iraahday noolaan maysid.
Dadka qaarna waxay leeyihiin isla qaraabadeeda dilay, isla qaraabadeeda ayada ayagoo leh naawaana ceebeysay, ceebaa noo soo jiiday, waa inaa ku dilaa. Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley Anfac wax sahla ma sameynin. Waxaana dhan waxay ku sababsatay beenta ay sheegtay ayadoo lacag xun raadinayso. Waxay daawatay bal iminka muuqaalada ugu dambeeya Anfac yaa dili karo, yaa dilkeeda looga shakisan yahay. Ilaahay ha fududeeyo arrinta, maadaama kiiska cuslaadiiba dil ay soo gashay iyo familkeeda oo sheegay in 2 maalmood gabadhooda aysan nolol iyo geeri ku hayn. Markaa dhamaysatiin bal qaybta commentiga iyo kula taha Anfac wuu dili karaa.
Anfac ayaa Nairobi hadda lagu dilay. Dhalinyar ayaa hadday tidhi iisoo sheegtay, run iyo beenteed ma aqaani. Dabcan muuqaalka sii sheergalay, meel fog sii gaarsii. Anfac ayaa hadda Nairobi lagu dilay. Waxaana dilay tolkeeda ayaa maqlaayay. Dabcan markaa ilmaadeerta dee tolka aad canjarafeyso oo tolka ceeb soo jiido ama aad tolka maxay ilmaadeerta aad khalad oogada ka saarto ama ilmaadeerta aad sharaftooda ku ciyaarto, aad ayay u dhib badan tahay. Sideedana sharaftaada iyo maanta adiga maanta dumar ahaan sharaftaada iskaga ciyaartay, magac baa iskaga ciyaartay, waalidiinta magacooda ku ciyaartay, sharaftii ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ku ciyaartay. Sideed waxaa idiin sheegayaa, dabcan idiin sheegayaa, muuqaalkii horta meel fog sii gaarsiiya. Dhinac waxaa ka raadsanaysa ilmaadeerteed, dhinac waxaa ka raadsanaysa dowladdii Nairobi, dhinac waxaa ka raadsanaysa dadkii lacagaha ku fangaray oo yiri gabadha miskiinta maxay dulmiga la garay, lacagaha ku bixiyey in sharafteed gabadha hesho. Marka aad ayaa waxaa idigu sheegayaa, warniyahow, adduun akhursaan baa ku jirnaa. Qof walba oo Soomaali Soomaalinimo ay ku jirto, intaada wax dirin iyo intaada uriga Allah wax walba hubsada. Soomaaliya ha degdegi, mar baan la gaaday, mar kale yaadan la gaadin weriga alin. Hadda kadibna waxaad caddeyn ama waxaad soo arag waxna faraha la gelina. Waxaa kaloo idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda gabdhaha Soomaaliyeed walba joogaan, sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, halkanaan ka salaamayaa. Waxna yaa foostay la soo rixin, waxna yaa daasad maxay afar goole la ciyaarin. Adeer macaan, sharaftee haddaa idinku iskaga ciyaarteen, annagu sharafteenna iyo cisadeenna iyo qiimaheena iyo qaayaheena aad ayaa jecelnahay. Sharaftaan leenahayna waa garanaynaa. Aad baan idiin salaamaya.
Sheekada waa is soo taraysaa oo waxaa la yidhi Anfac naaga iyo niman ayaa haysan jiray. Gabadhan waxaa la dhahay blackmailing weyn ayaa lagu haysan jiray.
Waxaa la dhahay gabadhan niman badan ayaa loo geyn jiray oo dhibaateyn jireen, naagahana way ka faa'iidaysan jireen aa la dhahay. Especially waxaa la dhahay naagta saga la dhahona way gedi jirtay. Run iyo been naba Ilaah baa og, laakiin wararka waa is soo tarayaan, waxyaalo badan baa soo baxaya, dhiiqooyin badan ayaa bannaanka usoo baxayo. Gabadhan fiidiyowga la faafiyey oo kii ugu horeeyey ahaa oo kufsiga ahaa sax waayo, ayaduuna ku dhacay, ayada ayuu ku dhacay. Sheekada waa very deep, waa very dirty, way qurmaysan tahay. Wax waaye trafficking badan ayaa ku jira, abuse badan ayaa ku jira. Sheekooyinkan waa sheekooyin u baahan dad professional ah inay gacanta ku dhigaan. TikTok wax weeyaan, gabadhan waa u doodi karnaa oo waa u hadli karnaa, laakiin meel dheer ma aadayso. Gabadhan sharci ayay u baahan tahay. Midda kale waxaa la dhahay, hadda waxaan maqlayaa, okay, dad aan ku kalsoonahay baa waxaan ka maqlayaa gabadhan in la rabo in la diloba, in laga takhaluso ayaa loo baahan yahay, oo la leeyahay qabiil baa ceebeysay, dad baa ceebeysay, saan baa la yidhi, saan baa la yidhi. Tala waa tii Ilaahay, laakiin xaaladda ma qurux badno, ma qurux badno. Meesha u socotane lama garanayo, laakiin gabadha I hope in gacan lagu dhigo, lana siiyo jawigooda loo dejiyo, dan markaas kadib interview dheer oo dheer oo dheer oo dheer lala galo, sida xaqeeda loogu soo dhiciyo gabadhaas. Gabadha waxaa la waa laisku dhiibi jiray, waa laisku dhiibi jiray. Fiidiyogan kufsiga ma ahane, boqolaalaa laga hayaa ha la yidhi, boqolaal. So yeah, xaaladdu way qurmaysan.
Team emotional weli idinma jeedo, idinma arko, apologies-kiina uma jeedo, oo intiina mar labaad uma jeedo. Idinkoo garab istaagaa wiilka walaalkiina aad dulmiseen, waa inaa marka hore soo fariisatiin. Qof walbo kii codtana ku taageeray, kii comment ku taageeray gabadhaaseeta isagoo kasoo horjeeda wiilka maskiinka eh, kii ku taageeray lacag, kii ku taageeray boor, kii ku taageeray wax walba, kii niyadda ka taageeray gabadhaas si uu, maxaa ku dhaha, wiilkaas uga soo horjeesto. Maanta weli ninka wuu nool yahay, maanta weli wuu nool yahay. Adigana waxaa kuu furan in aad raaligelin deg deg ah iyo in aad codkii shalay aa caalamka ku gaarsiisay, gaal iyo muslim wuu naga hadlaaya, aad ku gaarsiisay, in aad mar labaad aad, maxaa ku dhahaye, ku gaarsiisay adigoo beeninaayo, adigoo beeninaayo dulmileydii, dembiileydii. Ilaa hadda waxaa ku dhahay waa la raadinooyaa. Kenya waxaa ku dhahay askarta saas u raadinooso si ay, maxaa ku dhahay, usoo qabato, waayo waxay taagan yihiin waddankii bay naga fadeexeysay, waddankii bay naga ceebeysay, waddankeena waxaas intuu ka dhaco ayarless kama aamuso. Yes bay taagan yihiin, waa la raadinooyaa. Idinkuna ku caawiya dowladda, please and please. Haddaa say wallahi tahay, haddaa afta Carabi ku hadashid, haddaa Ingiriis ku hadashid, haddaa ciyaal casiir tahay, haddaa Sawaaxili ku hadashid, wax walbo aad ku hadashid, please and please, codkaaga maanta ayaa loo baahan yahay. Xaqa ku garab istaag walaalkaa, ku difaac codkaaga. Codkii aa shalay kaga soo horjeeda maanta ku difaac, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaraan uu, waxaan ku dhahay, dembiga aa shalay ka gashay kaaga dhaqo. Raaligelinna weydiiso intuu nool yahay. Justice for Roberta Calasow. Saaniyadii jirkeeda ka ganacsanaysay ee Anfac ahayd maanta jaan iyo cirib meela dhigtay baa lalayahay. Waxaan ku dhahay bishaaro kale, wiilkii maskiinka ahaa ee waxaan ku dhahay marna in adeerkeed ahaa, marna waxaan ku dhahay xaaladii xiladiisa ahaan jirtay, dowladduu jooga wuu iska diiwaan geliyey oo kiiskii waxaa soo farageliyeen America, oo Canada soo faragelisay, oo Kenya soo faragelisay. Gabadhina waa lasoo qabanayaa insha Allah biidni alwaaxid alaxad, cadaaladaana la marsiin doonaa insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Yes, team emotional, maalin barakayso, 27-dii bishii barakaysneed ee Ramadaan, Laylatulqadrigi ayay waxaan ku dhahay anagoo habeen oo dhan gacmaha kor u taageen oo dhaheen Ilaahay oo dhawaafaja Laylatulqadriga bay indhaha naga abuse garaysay, ayadoo video naag Oromo leedahay noo soo wada dirtay, dadka dhan u dirtay. Wallaahi oo bila qoraal inta idiin soo saara waa la iisoo dir, waa soonnay. Waxaan dhahay walaalayaalow, haddoo muuqaalku wax fadare oo foolxumo yahay suga, ha iisoo dirina, bal haddii oo xoogaa la daawan karane si aan wax u hubsado waa daawanaya, laakiin bacdal aftaar baa dhe. Qoraalkii waa kanaa, waqtigiina wuu ku qoraya iyo maalinta ahayd. Haddaba adiga emotionalkaaga aad ku taageertay wiilkaas, maxaan ku dhahay, gabadhaas aad ku taageertay wiilkaas kaga soo horjeesatay, ooyintii aad ku taageertay, Ee maxaan ku dhahayay, qiira Jabaankii aad ku taageertay maanta loo baahan yahay. Wiilka ku garab istaag walaalka. Justice for Roberta Calasow. Jaahiliin baad tihiin, Soomaali Maxamed, caqligiina yarta. Aniga markaa arkay, isla markii 2 kilomitraa gadaal u tegay. Waxaa dhahay, ani caddeyn cad baa u baahanay. Naag la jukeynayo, feeraha laga garaacayo oo saas loo gogoosanayo, wejigeeda la qarinayo, maxay tahay oo futadeeda lasoo bandhigayo? Macquul maahan. Wiil oo mission suubinayo, isaga mission suubinayo, dad dilaayo, seebee ku dhici kartaa inuu, maxaan ku dhahaa, bistooladu dadku ku dilaa isku soo jeediyo, magaciisa meesha missionka lagu dhuufinayo oo ka sheego? Macquul maahan dee, mana dhiceyso, adduunkana ma dhig, ma ka dhicin. Hadalkii ay, maxaan ku dhahaa, isdhaadhaafaysay, waqtigay kala sheesheegaysay, timihii ay dhahaysay haddaa isku xiiray, dhiig baa hadda iga socdo, hadeer baa dhibaataysana ay dhahaysay, ee isla markii ay dhahdo 2020, waxaasoo dhan aniga markaasaa u arkay. Waxaan dhahay, hey, i haddayba sheekada soo gasha, no, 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 maxaa wax cad ii keena walaa. Haddii lagu dhaho meeshan waa derbi, waa inaad dhahdid itaabsi inay derbi tahay in kale si ogaado. Midda kale, trend baa, maxaan ku dhahaye, TikToka ka jiray 2 maalin ka hor, yacni dhowr bil ka hor, I don't know waqtigu ahaa. Trendigaas Soomaali badana xitaa suubisay. Wuxuu ahaa "Codka adaa iska leh, anigane ficilkaa leeyahay" baa la dhihi jiray. "Codka adaa iskale, ficilkana anaa leh" baa la dhahaa. Hoos wuu kuu soo bixi doonaa ama ku qorbo, waa heli doontaa. Nayaa, markaa lacag yar, naag 20 jir ka weyn baa tahay oo 30 jir eh hadday rabto kowdhe, Allahu aclam, waxaa jirta caloosha hooyada ani kaama soo jiidin, laakiin waa shaqaysan kartaa, xalaal baa quudan kartaa haddii xalaal lagugu dhalo, ilmo xalaal tahay. Sideebaa u ogolaatay inaad jirkaaga ka ganacsatid, in aad ku fikirtid? Hadda waa ka ganacsatay jirkaaga, waayo lacag baa jirkaaga ku qaadatay. Azaaniya baa tahay saacadan wixii ka dambeeya, qurxay. Yes, runta rabbiyaa ugu jecel waxaan qariimahay, waayo zaaniyadda ma ahan keliya in oo, maxaan ku dhahaye, dalaq dalaq la isku siiyo. No, zaaniyadda wax walbaa lagu noqdaa. Kowdhe, jirkaagii baa ka ganacsatay, maxaa kuu harsan? Inaa isdishid oo, waxaan ku dhahay, isgowracdid oo adduunkan, adduun iyo lacag waa same shit. Intaa lacag raadinaysid oo adduun sharaftaada u bistooladeynaysid, inaa adduunkan iska dhaafto amaa lagu qaatay. Wiilashaadii baa ku fadeexeysay. Gaal iyo Muslim baa maanta ku caynayo. Aabbahaa baa ku jiro wiilasha Soomaaliyeed, saas baa naloo caynaya. Walaalkaabaa ku jiro, mid shariif ah baa ku jiro, mid shiiq ah baa ku jiro. Saas baa gaal iyo Muslim, gaal xaarle ah oo fata ku xaarle oo gaalada iska dhaqin baana caynayo. Haye, liajligaaga intaasoo dembiyaa isku gashay. Maalin Laylatulqadri ah baa indhaha naga abiyuustay. Hooyooyin masaakiin ah baa, waxaa ku dhahay, ilmihii yarana caloosha ugu jira fataq ka soo dheheen. Kuwa waxaa ku dhahay ee dariishadaha iska duuri gaaray baa jireen liajligaaga, liajli video naag orama ee leedahay. Maxaa intaas dhan kugu kalifay? Yaa lacag bas, lacag soomaan waa shaqaysan kartaa, qaladaa isku ridi kartay, cudur aan la arkaynin baa isku ridi kartay. Nayaa asaaniya, maxaa ka caqli yar tahay gabadha yarta ee Kuwiin Ajuuraan? Sariir bay saa u jiifatay oo cudurkeedii la arki waayo. Waxay tiri meel walbaa la geeyay, dhiig kasta waa laga baaray, cudur ma qabto, because of lacag. Lacagteedana waa heshay, jabi degan, nadiif. Kowdha, waa xanuunsanaya bay tiri, saasa suubi kartay. Intuu cadowna kaa faa'iidaystay, cadow xunoo jirkaaga, maxaan ku dhahay, ceebtaada iyo sharaftaada bistooladeynayo, lacagta kala baroo barna adaa saa kaa qaatay, kala baroo barna adaa qaadatay, taasoo jirkaaga kaga ganacsatay. Waxaa lagu qaatay inaad kubin qaaban wacatid, aa dhahdid, "Qurxey, hal iyo laba wax idheh, lacaga u baahanay, waayo jirkayga xitaa inaa, maxaan ku dhahaye, waa saas dhehde, inaad ka ganacsatid xitaa diyaara u tahay dheh." Way ku kala kicileen. Ha inay shan nin ku dubayso oo aad lacag ku qaadatid oo dadka aa ka hadda dadka lacagta kuu aruuri, maxay kuugu aruursay? Shan nin iyadoo jugta kaa qasaysay arkeen, kadibna way kuu naxdeen, lacagta saasay kuu siiyeen. Hadda dadkii lacagta kuu dirayay baa cabaadooyo meel walba saaran oo dhahoy, haddaa ogaa lahaa way iqayaantay. Qaa'inul liis baa tahay, qaa'inul wadan baa tahay, qaa'inul caalam baa tahay, qurxey. Wayna kaasoo ifbaxaysaa calaamadaas. Kowdheh, isoo dhiib oo cafis dalbo oo wiilka walaalkaa cafis ka dalbo, adduuni aakhira kala badan intuu nool yahay. Idinkana dadkiinaan ooynayay oo barooranayay ee jaahiliinta ah ee kala garanaynin. Aniga markaa wax sas u arkay, isla markii waxaan ku dhahay, ey, waxaan gabadhii kala hadlaysa maa runsana? Waa iska runsaneed waba. Hadda fiiri, caddeemo badanaa lahaaya gabadhii oo kala hadlayso, iyadoo mission dhigayso, iyadoo dhehayso 12,000 baa u baahanaya wabaa. Intaas dhan ma idin caddo, laakiin hal il ah wax ku aragtin, hal dhegna waxbaa ka maqashiin. 2025 baa la marayaa, see wax u runsanee? Maalinta horeeta taliya MP nin oo, maxaan ku dhahay, isaga u eg intaa la keenay, asoo jugta laga qasaama la keenay. Kadib markii dadka dhan way ooyeen, waxay dhaheen, "Wacuudu billah, ninkii maxaa waaye qoomulood wiu." Wixiina markay soo ifbaxeen waa naxdeen. Idinka meeshana rabo yani lii jeedin caqliyaashta.
Haddaa gacanta ku difaacday gabadhaas adoo wiilkaas kasoo horjeeda, haddaa cod ku difaacday, haddaa hadal ku difaacday, haddaa post ku difaacday, maanta lagaaga baahanaya inaa wiilkan ku garab istaagtid ugu yaraan si uu dembiga kaaga dhaqmo. Okay, waxaa waaye gabadhaasay tini waa wanted, hala soo qabto. Maxaan ku dhahay? Justice for Roberta Caliso. Wiilkaas Muslin hala garab istaago. Hadda waxaa waye dowladihii baa arrinta galeen. Kiiskanna waxaan ujeedaa inuu, maxaan ku dhahay, sidii hore xamaasadii u laheenin. Kiiska hadda uu sheekada cusubtee soo cusbeenoosiya haddeer iyo cuseeb hadda ay sheekada shidan tahay. Cadeemo badan oo badan oo badan oo badan aad aragteen. Hadda mid waa iisoo ooyi doonta, ma videoga arkaaya? Yes, videoga arkaysa. Adiga hadda dharka lagaa siibi karaa naya, adaa dharka lagaa siibi karaa. Reer baadiye yahay, tuulo geel jir adoo eh baa waxaa lagu platform lagu dhiibay. Maxaad ka kala garanaysaa dee? Ugu yaraan wax ka fikir. Haddii nin iyo naag oo saa isku dul saaran aad aragtid, mataqaanaa, okay, waxaa lagu leeyahay ma dhihi kartid naagtaas dhile ahayd ama ninkaas dhilo ahay, ma dhihi kartid ilaa aa aragtid ayagoo saas yacni isku waxbaxeenayo. Okay, diinta barta, caqli suubsada, fikira, ha iska cararina, caqligiinana ha shaqeeyo. Okay, hooyooyin maskiina waraa ilmihii caloosha ugu jira kasoo daatay, bil barakaysanayna dimbaajisay. Aniga anoo maanta habeenkii oo dhan Ilaahay baryaa oo dhahay, "Alla Ilaahay laylatul qadriga iwaafaji." Ali ii soo dir galabti intaa kuu soo saara. Wallahi xitaa jawaabta iyo qoraalkaa isku qorqornay. Dadkii oo dhan qaal qolqal kheerul qalqilah baa loo wada dirayay, la baafinayay. Waa kuu soo dira hebelo Snapchatka, WhatsAppka numberkaa keeno. Hadda fiiri, waa la soomanaya. Diinta sidee u isticmaashaan Soomaali Maxamed? Diinta futada ma idinka gasha kaalaya. War Ilaahay ka baqaniyo. Wiilkaasaytina hala difaaco oo hala garab istaago, sawiradiisa hala soo qaato. Justice for Roberta Calisoo meel walba ku qora. Aniga hadda mid Carabiya soo suubina iyo mid oo Jarmal ah kiiska.
Candhow gabadhan asagaa ka dambeeya missionka. Hadalka hadday kusoo biyo shubo weydana kiiskan wardi fresh baan ah oo pastor baata media qofna iyo dhegaysan. Wadad asaga uu maalgeliyo waa fuusta asaga uu maalgeliyo wey. Ummadda inuu halleeyo oo fadareeyo oo dhaqankooda ku dheelo oo ummadda Soomaaliyeed ka dhiga magaceeda waxaan jirin wuu rabaa ninkan. Asagaa ka dambeeya, candhaa ka dambeeya, qof ka dambeeya kiiska asaga ayaa ka dambeeya. Gabadhana asagaa maalgeliyey, wax wiilashana asagaa maalgeliyey, waxaanoo dhan asagaa iskaas kaga daba wareejinaya. Berriyay kugu imaanaysa kuwa hadda qiiroonaya. Gabar islaamiyeed inta dhar laga siiyo, video laga duubaa laleeyahay, "Hebelaa ii dambeeya dheh," aa lagu leeyahay. Haye, berri ma qiiroonaya marka? Maana isoo aadi, maana isoo aaday beriya imaanahe. Haddaa kiiska adiga niikari caana tahay, publica fadhiya, il bundaa leh, meesha wada fadhiye, beri anta mobile lala kortago gabar dharka laga siibaa laleeyahay, "Haye, mataqaanaa Khaalid Mulla raalligeli, Yaxbul raalligeli, Yubos raalligeli," aa laleeyahay. Maxaa dhici karaa marka? Maxaa dhici karaa haddaad sidaan uga hadlin? Aqliyadiina waxay ka shaqey meela dhaweyna wax ka eegayaani. Dadkiina qiiqiiroonaya ee suuroonaya ma ihi aniga. Meeshaan ka shaxayaa isna hiya tomorrow bay dhacaysaa. Soomaaliya la joogaa, dadku waa wada baahan yihiin. Ciyaalkii aad ogeedo $100-ka $500 lagu adeejinayo ayaa jooga Kenya. Ilmo xashiishkooda inta loo gado dadka lagu adeejinayaa jooga. Boqolaal gabdhooda qaladka noocaana lagu samay karaa. Adeer, waa in runta laga hadlaa, factiga laga hadlaa. Baashaan hala faydo, baashaan hala faydo. Gabadhaana runta ha ka hadasho. Dadkii dhibkan u geystaan hala soo xirxiro haddaad run sheegaysiin. Haddii kale qiira Jabaan wada ha miidiyaha wax ilaan kaga sheego iskala qiiqiirooda. Dadka caanka ah oo dhan ay saameyn ku yeelanaysa arrintan haddaan la baarin oo aan la faydin oo aan banaanka lasoo dhigin. Dadka caanka ah oo dhan ayay waxay ku noqonaysaa utun iyo victim ay u wada noqon doono. Ha aniga qiiro iyo ima soo gasho beerka madow. Aniga runtaan ka hadlaa, dad iskama dhaadhiciyo, miidiyaha iska gad ma galo, realitygaas ma galo. Waxaan inay dhici karaan. Okay, commentiga inay xiraya iisu, commentiga inay xiraya iisu, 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 iisu. Okay, good. Isfahanna marka, relax, dejiya, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Inaan isfahanno isku daya, hala isdejiyo. Cod baan tuuraya aniga, aragtiyaan soo jeedinayaa. Aragtidaa intii igu raacsan way codaynaysaa, inta aan igu raacsanayna xagga ha ka barto. Warka war badan waxba tari maayo. Arrintan in lagaa dul samay karo gabar inta lasoo afduubo oo gurigeyga ku ballamiyo oo niman u ballamiyo, inaan qof kale oo aan shuqul iyo shaqo ku lahayn korka ka saaro oo aan dhaho hebel raalli geli, wax dhici kara miya oo lagugu samay karo?
Mise waa waxaan dhici karin? Hadday dhici karto, qosolkaad leedihi. Haddaysan dhici karinna, ooyinta waa. War badan muxuu taraa? Qosolka way dhici kartaa, ooyinta ma dhici karto.
Anfacey walaalay, waana wareerisay. Hadda haddana ma waxaa noo imaada kiis ah in booliska Kenya inta kusoo waceen aa ku dhahday wax dacwaa ma qabo. Qof la kufsaday oon dacwo qabin xee tahay inaa haddana booliska ka dhuumanayso? Tan kale, ma Kenya lagu dhuuman karaa? Al-Shabaab xataa lagu dhuuman karin, Soomaaliya lagu dhuuman waaye. Anfacay, sheekadan dadka waa ku dheedheelowsaa. Walaalay, Ilaahay intaa ka baqdid, aakhira iyo adduun waa kala badan yihiin. Waxaana noloshaada inay qaribtaa laga yaabaa, Ilaahay kaa gooyo. Qof dhan baa sharaftiisa ku ciyaaraysaa, iyo dad dhan iyo qabiil dhan iyo Soomaali dhan baa ku ciyaaraysaa. Maa runta sheegtid? Qof dhan oo la kufsado oo dhahaya dacwo ma qabi, waaba waxa macquul ahayn. Tan kale, dadka ku xooga waa taqaanaa, iyo meesha lagugu xoogay, iyo qofka kumashimey, iyo haddaa adigu wacatay, iyo hadday ku wacdeen, iyo haddaa meel ugu tagtay, iyo hadday cir aheed iyo dhul hadday aheeda. Walaal, ma hadashid. Wixii dhanna haddayba cadaadeenba. Haddiiba booliska inta kusoo waceen aad tiri dacwo ma qabo, oo booliskana hataa haddana ka dhuumanaysid, meeshaa joogtana waa Kenya. Qof kastoo Soomaalina adigu ku raadina saacaddas laga bilaabo. Robertana wuxuu xaq u leeyahay inuu soo duulo, uu dacwo hadda kugu furto. Haddii waxaan sida hadda la sheegaya noqdaan ay fake noqoto arrintan, khataray ku jirtaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga dhan waa u dhamaatay. Soomaaliya oo dhanna dhibaato 40,000 oo aa dhacdo waxba kuuma sheegayso, laakiin qalbiyada Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya wuxuu kaa aamini doono iyo sida xaggiisa ka noqon doonto iyo cadow sida lagugu noqon doono, the too much. So marka annaga ha nagu dheedheelin, mustaqbalkaagana ha ku dheelin, Soomaalina ha ku dheelin, shacabkaana ha ku ciyaarin. Fiideoga beenta anaga aan aragna naxtinta ka naxay ilaa hadda waa jirana. Qof kastoo Soomaaliyana waa saas. Marka hadday waxaan been yihiin, walaalay, been waaye dheh. Hadday run yihiin, walaalay macaanay, soo caday kiiskaanayta, meel naga saar, waxna ha dhuudhuumani. Dowladdan ku weymeysay, horaa lagaa soo qabanayo, ma fahmi? Tan kale, qof kastoo shacab oo Soomaaliyeed gabadha la soo qabto, waa in xoog lagu geeyo saldhigga, waa inay dacwo qasab ku furataa ama iyada lagu furaa qasab waaye. Annaga yaa nagula ciyaarin. Waa salaama, kheyr adin rajeynayaa. Cawadan life soo gala insha Allah. Aniga waa wareer, naagtan weyna wareerisay. Sheekadan wareer waaye, laysku dhedheelo waaye Soomaaliya.